Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Gaashaan, dalada dhalinyarada gobolada galbeedka, waxaan saaka doonaa inaan ka hadalno xaaladda diiwaangelinta ee saaka gobolka aada looga dareemaya leeya waa la bilaabay. Taasito ay raa odolgeeyaan maaha. Maanta Boorama iyadoo Falastiin ka liidata oo xaalad ka daran ku jirta inuuna yidhaahdo soo diiwaangeliye inta ay yihiin beelaha gobolada galbeedku oo nasiib daro. Xildhibaanadeedii baa Madheere ku jira, dadkaygii safarka ahaabaa halkan dhaafilo oo hantidoodii la baadhanayaa oo iyagii jirdi loo geysanayaa, baabuurtii rakaabka halkaa baarkin yaalla. Dhibaato badan baa gobolkan ka jirta. Salaadiintayadii oo 4 bilood ka hor hadlay oon weli xilligaa loo jawaabin. Markaa waa ayaan daran anigu arkaa. Diiwaangelin wax la yidhaahna dalkan kama dhacayso. Siduu ninkani sheegay, muwaadinimadu maa wax laysku qasbo. Haddii ayna cadaalad dal ka dhicin, muwaadinimona ma dhacayso. Wax muwaadinimo la idhaa dhacaysaa ma jirto. Xaaladan gobolku sugan yahayna diiwaangelin kama dhacayso. Qof isdiiwaangelinayaana ma jiro. Waa mabda'an ka simannahay dhalinyar, haween, aabbo iyo hooye iyo abtiyo adeerba waanu ka simannahay. Ismana diiwaangelinayna, wax dhacayana ma aha. Haddii ay ugu talagashay Somaliland in dalku qalalaasa intan ka badan sii galo, dee waa sideeda. Waxba yana ciidan dalka kolba soo biirine, rasaasta ha bilowdo hana dhamaysto. Markay dhamaysto dadku way diiwaangelin, laakiin intaan nool ma diiwaangelinayso. Annagoo nool halkaasaana ka taagannahay, go'aan cad baana ka taagannahay, mana dhacayso wax diiwaangelin la idhaa.
Waxaan leeyahay hawshaasi hawl soconaysa ma aha. Dhalinyar, waayeel iyo salaadiin iyo cid kasta oo gobolkan ka midii mowqif bay ka istaagtay. Mowqifkii ay ka istaagtayna weli isma bedelin, halkii buu taagan yahay. Mowqifkii baan ka taagannahay inayna diiwaangelin ka dhacaynin gobolka, taas oo ah in cabash. Waxaan taasina uga taaganahay waxa weeye gobolkan Awdal dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinka ka jira waxa weeye iyada oo aan dheg jalaq loo siinin cabashooyinkooga iyo waxyaabaha ka jira iyo tabashada ka jirtaba. Taasna waxaan leenahay waxaan mowqif cad aan uga istaagnay waa markii tabashadayada iyo baahidayadii iyo wixii dad gobolka Awdal tabanayay dheg jalaq loo siin waayey, taas oo aan ka simanahay hawshii ay odayaashayada iyo salaadiinta iyo leaderska gobolka Awdalba ay ka wada hadleen ee ay u tegeen Hargeysa ee tabashada ahayd, dheg aan hawl meel laga soo qaadi waayey. Iminkana gobolka Awdal waa la ogyahay in xaaladda uu ku sugan yahay, in uu askar iyo military ay shay uu ka koobnaa ciidanka Somaliland in la iskugu keenay gobolka Awdal. Ma aha taasina dee qasab in guryaha la iskaga soo saari doono iyo diiwaangelin lagu dhici doonto. Marnaba taasi ma taageerino, mana dhici doonto. Inta inan dhalinyari uu gobolka Awdal ku nool yahay kama dhici doonto, ka suurtoobi mayso in diiwaangelin laga qabto. Oo waa mowqif cad aan ka taaganahay dhalinyaro iyo waayeel iyo ciroolaba. Waxa weeye oon hadalka kusoo gabagabeynaya, mowqif cad buu reer Awdal ka istaagay, reerna reer tirin maayo.
Diiwaangelinta maanta laga sheekeynayo waxaan ka qabaa anigoo ah guddoomiyaha golaha joogtada ah ee ururka Gaashaan inaanay marnaba ka dhacaynin gobollada galbeedka. Ninkii taada maqla ayaa tiisa la yeelaa. Odayaasha iyadii baa hadlay, waa laga dabaaltegey, Hargeysay tegeen, waa laga dabaaltegey, ilaa iminka looma jawaabin. Military baa la wada duldhigay, cid baxdaa iyo cid kale ma jirto. Haddana diiwaangelin iyo waxbaa laga sheekeynayaa. Dee ilama aha aniga reer reer inuu tiro koobo, ilama aha, waa reer reer inuu tiro koobo raba. Taasina marnaba kama dhacaysa halkan inta nin dhalinyari ku nool yahay gobolladan tu dhacaysa ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo dhalinyarada gobollada galbeedka, gaar ahaan ururka Gaashaan, waxaan halkan maanta si buuxda aan u diidanahay, aan warcad ku sheegaynaa aanan gabasho lahayn diiwaangelintaasi aanay ka bilaabaynin Boorama iyo agaarka iyo galbeedka intaba. Sababtuna waxay tahay, waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay idinkoo ma garanaysaaye dadkan ay xaalad militari aad geliseen ood magaaladii ku soo gurteen ciidan iyo militari aad ka dhigtaan, oo dadkani wixii ay idinka sugayeen inaad u ballan qaadeen ilaa iyo hadda aan lahayn, haddana inaad maanta tirahaan taayada hala noo yeelo oo waxa weeye diiwaangelin baanu bilaabaynaa. Runtii waxaan u aragnaa horta arrin foolxa. Anu diiwaangelinta mid baan u arkaaba, diiwaangelintan inaanay ahaynba mid laga dan leeyahay in muwaadiniinta la diiwaangeliyo, laakiin inay tahay diiwaangelin looga dan leeyahay in dadka nambarkoogii tiradooda lagu ogaado. Sababtoo waxaa la qoraya qofka qabiilkiisa, cidduu yahay, wuxuu ka sii yahay. Waxaas waxay caddaynaysaa run marka laysku sheego in la doonayo nambarka reer walba intuu yahay in la ogaado. Waxaan leeyahay anigu haddaba muwaadinimadu maaha adeer wax laysku khasbo. Run baan idiin sheegaynaa, muwaadinimadu maaha wax laysku khasbo, waa wax quluubta qofka muwaadinka ah lagu beero wey.
Haddaad qori kasta qaadataan iyo haddaad diiwaangelin kasta keentaan, anigoo Khaalida igu abuuri maysaan muwaadinimada, laakiin waxaad igu abuuri kartaan muwaadinimada inaan ku qanco dalka, inaan ku qanco, inaan ku qanco hoggaanka, inaan ku qanco. Taasaan muwaadinimada anigu ku noqonaya, laakiin muwaadin ku noqon maayo dhashiiki iyo hoobi iyo xadhig iyo inta mid noqon noqon dhimashaan ka jeclay anigu. Waxaase idiin sheegaya anigu diiwaangelintaasi dadka gobolkan waxaan leeyahay waa waxyaala badan laga fiirsado, wax badan ha degdegina laga fiirsado. Dadkeennii baad arkaysaa maanta xabsiya ku jiraan, annaga xildhibaanadeedii xabsiya ku jiraan. Dadkayga maanta waxa weeyaan ma garanaysaa bilaa sharci maalin kasta haweenkii carruurta qoriyo suuqa loola dhex marayaa. Marka in la idhaaho waxa weeyaan maanta diiwaangelin baa bilaabmayso, weliba ay dhalinyarta qaarkood soo hogaamiyaan, nasiib darraan u arkaa. Anigu waxaan leeyahay anigu ma ogolin arrintaa, ka shakhsiyan iyo ka urur ahaan ma ogolin, iyo ka dhalinyar ahaanba. Qof ogoli ma jiro, qof tagayaana ma jiro. Sanduuqyada iyo alaabta aad keenteen iyagoo maran baad la noqonaysaan. Haddaan qofka muwaadinimada aan lagu beerinna, qasab maaha muwaadinimada.